Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxa ugu waaweyn: wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ayaa maanta daah furay warshad samaysa oksijiinta oo laga furay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ka hortaga xadgudubyada caruurta waxa ay maanta u furtay xubno ka tirsan wasaaradda amniga iyo xubno ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona waxa ay soo kordhisay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu fududeeyo adeegyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo digniin adag u jeediyey dowladda Maraykanka. Waa habeen Khamiisa, 17-ka bisha Maarso 2022-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga habeen ugu waaweynaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana habeenkan oo Khamiisa idin waramayse. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay maanta daah fureen warshad samaysa oksijiinta oo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahinta eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, madaxa hay-adda caafimaadka ee WHO iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ayaa maanta si wadajir ah u daafuray warshad oksijiin dhalinaysa, taasi oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub iyo hay-adda WHO oo laga hirgeliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Warshadan ayaa dhismaheeda la bilaabay waqtigii COVID-19 oo sida xun dalka ugu dhuftay, si xal loogu helo oksijiin la'aanta dadka u dhimanaya. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa hay-adda caafimaadka oo si wadajira daafurka uga hadlay ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay warshadan oksijiinka ee la sameeyey.
This is an investment which
Tani waa maalgelin lagu badbaadin doono nafta, waxaana lagu dadaali doonaa in naf kasta oo oksijiin u baahan lagu badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay uga mahad celinayaan Midowga Yurub inay maalgeliyaan warshadan oksijiin.
From the European
Midowga Yurub ahaan iyo shaqsi ahaantaydaba waxaan ku dadaalaynaa ku lug lahaanshaha horumarinta nolosha caafimaadka ee Soomaaliya. Aad ayay u wanaagsan tahay in la helo warshad oksijiin oo loo isticmaali doono isbitaalkan iyo kuwa kale.
She will be a part of history today.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan u joogno samaynta warshadan oo ah maalgelintii ugu weyneed ee loo sameeyo waddan si loo hubiyo kor u qaadista oksijiinka caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay goobta ayaa ka sheekaysay dhibka laga soo maray oksijiin la'aanta dalka ka jiri jirtay.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daah furno warshaddii ee oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka Midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmaysteen sidii isbitaalka Martiini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqaysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jiraan isbitaallo kaloo la kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Ayadoo ay saas tahay, magaaladan madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqaynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed, European Union iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyey in mucaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteenna ay yacni cudurro badano oo neefta ay qabaan.
Pneumonia ay ku dhacdo, dad badan oo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka. Waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ka hortaga xadgudubyada caruurta waxa ay u furtay howlwadano ka tirsan Wasaaradda Amniga iyo xubno ka socda Booliska Soomaaliya. Waryahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkaan faahfaahinaya.
Tababarkan oo muddo 3 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa daarnaa kor u qaadidda ilaalinta deegaanka carruurta ay saameeyeen colaadaha hubaysan. Tababarka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa casharada lagu bixinaya waxaa ka mid ahaa ka hortagga xadgudubyada loo geysta carruurta xilliyada colaadaha, askaraynta carruurta iyo sida loo qoro warbixinada ku saabsan tacadiyada carruurta. Waxaana uu horeyn ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha iyo Mursal Buule Maxamed oo ka mid ahaa macallimiinta bixinaysa casharada.
Shaqada booliska waa ka hortag iyo ka dabatag. Marka sida quruxda badan ee macallimiinta noo fahansiiyey casharada iyo qaabkay nagu soo gudbiyeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. In aanan la askareen carruurta da'dooda ee ka yartahay 18, iyo haddii la arko carruur la askareeyey qaabkii loola dhaqmi lahay.
Marka waxaan kaloo faa'iideynaa, maadaama anaga aan bulshadii u shaqaynayno, sidii markii caruur oo kaleeto ay dhib soo geystaan aan ula tacaamuli lahayn amaba aan ula dhaqmi lahayn iyagoo aan wax cabsiya dareemaynin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in furitaankii iyo xiritaankiisuba agaasimaha guud ee wasaaradda amnigana ee kaalin weyn nagu siiyey. Barnaamijka sidiisaba haddiisan political commitment iyo leadershipka aan hordhig iyo daahfur iyo xiritaan haddaysan samaysanin, macno ma yeelanayo, laakiin agaasimaha guud ee waqtigana siiyey iyo dadaalkiisna asagoo u mahadcelinaynaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada Wasaaradda Amniga Gudaha Idriis Maxamed Axmed oo ka hadlay ujeedka tababarka ayaa tilmaamay inay joogteyn doonaan tababarada noocaan ah.
Runtii barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyo dhowr ah oo wacyigelin ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Amniga iyo hay-adda UNICEF oo UN-ka u qaabilsan dhallaanka. Barnaamijkan ma ahan kii koowaad, barnaamijyo kale ayaa horey loo soo qabtay, mana noqon doono kii ugu dambeeyey, kuwo kale ayaa kasii dambeyn doono. Barnaamijyo kan la mid ah waxaa lagu soo qabtay gobollada iyo magaalada Muqdisho intaba. Waxaa loogu talagalna waxay tahay in kor loo qaado wacyiga dadka ka shaqeeya amniga ee ku aadan badbaadada carruurta ay saameeyeen colaadaha hubeysan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in wasaaraddu xoogga saarayso ka hortagga tacadiyada loo geysto carruurta, isagoo ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey siday uga faa'iidaysteen casharada.
Waxaa wasaarad ahaan aan diiradda saarnaa oon mar walba ku dadaalnaa in aan marka hore wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaado ay fahmaan micnaha ay leedahay inay carruurtu noqdaan ciidan ama sidee looga hortegi karaa. Haddii aynu isla qaadana kaa aynu faham ka helno, waxaa suurtagal ah inayna carruurta Soomaaliyeed oo da-dood aada u yar tahay oo ama tuulooyinka jooga ama magaalooyinka meelaha u dhowaana joogin oo lagu akrinayo waxyaala ayna fahamsaneen, in anaguna dhinaca kale ka soo uga nimaadno si aan uga dhaadhicino inayn carruurtu aynan laga dhigi karin ciidan. Shaqaalaha ee wasaaradda amnigu intooda badan waxaan rajeynayaa in ay qaataan barnaamijkan iyo mid la mid ah, group group marba aan qaar siino, si ay mustaqbalku u noqdaan wax wada la wada ogyahay, qof walba oo ah ama ciidan ama howlwadan wasaaradda ah uu ka jawaabi karo su-aasha ah: maxaa naga quseeyo, sideen uga hortegi karaynaa, sideen u badbaadi karnaa carruurta Soomaaliyeed oo da-dooda aada u yar tahay?
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo kordhisay qalab cusub oo loo adeegsanayo fududeynta adeegyada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdulqaadir Shacab ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhisay qalab cusub si loo fududeeyo howlaha garoonka. Qalabkan cusub oo shirkadda Favori gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kusoo kordhisay ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado howlaha garoonka iyo inuu la jaan qaado kuwa caalamka. Noocyada qalabka cusub ee lasoo kordhiyay ayaa kala ah cagaf-cagafta ama taraagga wax lagu jiido, birqabatada biraha yaryar ka aruurisa runwayga iyo baakinka diyaaradaha, jaranjarooyin cusub, gawaarida diyaaradaha lagu hago iyo qalab kale si adeega garoonka uu ula jaan qaado garoomada kale ee caalamka ka jira. Shirkaddu waxay dadaalo badan ku bixinaysaa in garoonka caalamiga diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan uu noqdo mid adeeg kasta leh sida garoon caalami ah. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Ayaa ku ammaanay in shirkaddu ay waddo qorshayaal badan oo lagu horumarinayo garoonka, waxaana ay sheegeen in isbeddel muuqda uu ka jiro xilligan, maadaama uu yahay muraayadda dalka. Garoonka Aadan Cabdulle waxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha dalka. Waxay dowladda Soomaaliya xooga gelisay sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo qalabeynta, waxaana laga dareemayaa horumar ballaaran oo uu ku tallaabsanayay sannadihii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan wadatashi oo ku saabsan diyaarinta qorshaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay kulankan oo ku saabsanaa wadatashi guud oo la isugu keenay wakiilada nabadda Galmudug si loo sameeyo qorshe heer dowlad goboleed ah oo lagu wajihi karo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, kaasi oo muddo 5 maalmood ah oo lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayna qaateen in ka badan 100 qof oo isugu jira dhalinyaro, odayaal, haween iyo aqoon-yahanka deegaanka. Axmed Cabaas oo ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay fahamka ka qaybgalayaasha ee tababarkan, maadaama uu ka mid ahaa dadka tababarka bixiyey.
Nabadda ololaheeda xubin baad ku leedihiin. Waxaad ku mashquulayso waa lagugu iman doonaa. Damahaaday ka mid tahay nabad inaad ka shaqayso. Dadka ha iska dhex saarin, ubahaada biyo ku shubo, dadka raacadna. Saddexdaa fariin ayaa loo kala dirahayaa saddexda gurub oo halkan joogo ku saabsan nabadda.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in la baray aqoon u sahli karta inay la yimaadaan taba kala duwan oo ay ku dhalin karaan xalalka bulshada.
Si guud waxaan rabaa wasaaradda inaan ku dardaarmo inay ka shaqayso dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu qorayaa in la dhiso golo guurti ah oo maamulka marjic u noqdo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxyaabaha hoos tagaya waxaa ka mid ah dhaqanka. Sidii golahaas guurtida ah loo dhisi lahaa, looga shaqayn lahaa, inay process garaysaan rabnaa wasaaradda.
Waxaan anigu kolley aan ka fahmay dulqaadashada iyo maxay to tanaasulka iyo cadaalad in la sameeyo, in wax lagu gaari karo haddii maxay tahay uqdada la iska saaro, in la gaari karo wax badan oo khayr ku jiro.
Sida quruxda badanoo macallimiintu casharada ay noogu daadihiyeen, amba runtii wasaaraddu ay maalin walba ay noo garab taagan tahay, macallimiin faseex leh ee waxbarashadoodu ay najiido ay leedahay oo runtii wax leeqan aan ka faa'iidnay. Seminaarada dib u heshiisiinta waa nolo qaban jira, laakiin kan maanta wuxuu dheeriya haddaan taabto kow, labo, saddex, afar, shan tirada ah oo la fariisinayay hal shaayay waa loo diri jiray, laakiin qolo walba midaa loo dira. Hadda waxaan dhegaysanaynay shanta gruub, qolo walba waxay keentay hal shaayoo naloo diray. Aragti kama anaa wada cabirayn ee qoloba tiimba waxaa la siiyey waxaa ku saxdahaa saas ah.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Saleebaan Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan.
Waxaan ballan qaadaynaa wacyigelinada kuwan ku xigay inaan tagno meelaha dagaaladu ka jiraan, annagoo og in khataraha iyo ay badnaa karaan, laakiin haddana inaan ka shaqaynayno inaan annagoo adinka idin isticmaalayno oo wada jirno inaan deegaamada dagaaladu ka jiraan dib u gaarno. Waxaan idinka codsanaynaa, wasaaraddu waxay idin samayn doontaa group haddii Alla idmo. Gruubyo hore oo samaysana jiray oo laydinku dari doonaa. Gruubyadaas wasaaradda haddii Alla idmo maaray doonto, warbixinada iyo meelaha dagaaladu ka jiraan iyo waxa dhanna lagu wadaagi doono. Sababta sidaas loo sameynaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa tiim degmo kala jooga inay u fududaato inay ka qayb qaataan oo si fudud deegaanka markaad warbixinta hesho.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ayaa kulan magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland ugu qabatay xirfadlayaasha xisaabaadka iyo ardayda jaamacadaha ee barta maaraynta xisaabaadka. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo diray.
Shirkan waxay Garowe ku qabatay Hay-adda Xisaabaadka Soomaaliya ee SIGBA waxaa ka soo qayb galay xirfadlayaasha ku shaqaysta xirfadda xisaabaadka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha xisaabaadka. Cabdulaahi Tahliil Aadan, guddoomiyaha Hay-adda Xisaabaadka Soomaaliya ee SIGBA, iyo Burhaan Siciid Saalax oo ah agaasimaha hay-addani.
Ayaa tilmaamay in imaatinkooda Garowe uu salka ku haya siday wada shaqayn dhow la yeelan lahaayeen hay-adaha xisaabaadka Puntland, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa xirfadooda aqooneed ee dhanka xisaabaadka.
Kulankaa wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi dadka accountantska u dhexeeyey iyo hay-adda xisaabiyaasha, sidii laisu kaashan lahaa. Hay-adduna ay kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo waxa ay hiigsanayso. Hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxa ay wadaa qorsho ah in dhammaan xisaabiyaasha waddanka meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, la isu keeno, hal registrina loo sameeyo, iyada oo hay-addu ay ka shaqaynayso in kor loo qaado mihnadda xisaabiyayaasha. Waxaa xusid mudan in hay-addu ay sanadkii ugu dambeeyey ay guulo waaweyn gaartay, oo ay ka ugu weyn tahay in sharcigii hay-adda xisaabiyaasha uu meel fiican marayo. Ay ku mahadsan yihiin dhammaan stakeholderska nagala shaqeeyey, wasaaradaha maaliyadda iyo dhammaan dadka nagala shaqeeyay hawshaas.
Runtii aad bay noo dhiirigelinaysaa. Waaba hal tilaabaa naga horeysaa, muxuu ahaa, intaanoo qofood inay Garowga joogto oo professionalis ah. Runtii dowladda Puntland oo ku ammaanan tahay, waxaa muuqata inay aad u taageertay professionalismka, muxuu ahaa, iyo accountingka, muxuu ahaa, inay aad u xoojiday.
Kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee shirkani iyo aqoon-yahankii goobjoogka ka ahaa kulankan ayaa soo dhoweeyey shaqada hay'addan ee sixidda dhanka xisaabaadka dalka iyo dadaalkeedan bilowga ah.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago dadka professionalka ah oo adduunka jira. Laba qolobaa ugu ethic fiican oo ugu moral fiican, waa accounting iyo dhakhtar wey, professional, health professional. Labadaa qolo cid kastoo kaleeto ethicgeeda waa la question garaya, waxaa la yidhahdaa qoladaas ahaa, especially dadka lawyerada ah. Marka waxaad ku tala gashaan accounting waa ethical, waa moral, waa confidentiality. Professionalku intaasu ku yahay ka soko waxa aad baranayso. Haddaadan intaas samayn oo intaa lahayn, waxa weeyaan professionkaagu waa waxbaa su'aal baa saaraanaysa.
Inaanu taageerno ama xagga dadka memberka siiyaan oo kale ha ahaatee, inaanu iyaga tixgelino oo ku tixgelino inay iyagu noo soo gudbiyaan dadka aanu muhiimad gaara siino, ama xaggii wixii kaloo organizationka dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaale u baahan yahay maaha iyagu inay dhaqaale meel kale ka keenayaan, waa membershipka ay ururiyaan iyo waxyaalaha moogta lagu taakulayo. Wixii anagu taakuladeena diyaar baan unahay inaanu anagu ku taakulayno oo siino oo maxaan ku idhahdaa soo dhaweyno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Bandhiga wax soo saarka beeralayda gobolka Baay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Waryaha warbaahinta qaranka ee Baay, Israaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa iskaashatada beeraleyda gobolka Baay ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda dhanka dalagga beeraha, kuwaasoo isugu jira qudaar noocyo kala duwan leh iyo coos si tijaabo ah loogu beeray qaar ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Baydhabo, kaas oo la doonayo xilliyada abaarta mustaqbalka in la siiyo xoolaha. Mashruucan ayaa waxaa looga talagalay in lagu caawiyo iskaashatada beeraleyda, iyadoona la siinayo tababaro iyo lacag ay ku maalgashtaan beerahooda. Mashruucan waxaa maalgeliyey sanduuqa gaarka ah ee USAID. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina si wadajira u faahfaahiyey faa'iidada mashruucan u leeyahay beeraleyda gobolka Baay Sayid Cali Cabdi Siyaad oo ah madaxa hay-adda NRC bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Doctor Khaalid oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha.
Weli waxaa loo baahan yahay inaan annaga xooggeenna bixino. Xooggeenna haddaan bixinnana, waxaan baa noo soo baxaya. Waxaan hadday noo soo baxaana, waxaan gaaraynaa Baydhabo ama maxaa la gobolkan Baay ee Bakool waa food basketka Soomaaliya oo dhan, sooma masaga iyo geley iyo waxaasaa nooga soo bixi jiray. Maantana dadkiisa aawa waa wada barakac. Waxaa la sheegaa 500,000 oo qofood in ka badan inay barakac ku yihiin magaaladan Baydhabo keligeed. Dadkaasi xoololey ahaan jireen, beeraley ahaan jireen. Maanta labadiiba lama hayo, soo ma? Waxaan sugaynaa in hay-ad aan ka sugno, maxaa la yidhahdaa, lacag yar noo keento iyo biyo yar noo shubto. Laakiin haddii aanu, maxaa la yidhaahdaa, isku kalsoonaano, dib aan u fikirno, dhulkeenna aan qodanno, waxaan baa noo soo baxaya, gacan hoorsigana waan ka baxaynaa.
In cawskii la tabco, beeraleydiina ay dareemaan muhiimadda cawska uu leeyahay, xoololeydiina ay dareemaan, meeshaas waxaa ka soo bixi karo isku imaansho, isdhexgal, heshiis. Meeshaas waxay yareynay conflictiga ka dhexeynaya ama khilaafka ka dhexeynaya Xoololeyda iyo beeraleyda.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina beeraleyda kula dardaarmay inay sii ballaariyaan ama ay sii kordhiyaan wax soo saarkooda dhanka beeraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Xasan Sayid Cali Cadow.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii waxay aad iyo aad u bogaadinaysaa dadka inay isku kalsoonaadaan oo iyagu ay cududu maalaan oo ay beerahooda fashaan xilli kastaba siday u falan lahaayeen. Leanna waxaan runtii ka soo horjeednaa waxay tahay haddii barakac uu dhacay, abaaru ay timid, lasoo qaxay, intaasoo kun oo barakacyaal ah ay maanta daafaha Baydhabo ay joogaan. Muqdisho haddaad tagtid, waxaa arkaysaa bannaankeeda waxaa dhooban beerley iyo xoololey. Degmo walbaba bannaankeeda waxaa dhooban dadkii dalkan u ahaa cornerstone u ahaa, dadkii dalkan u ahaa lafdhabarka u ahaa ayaa meel kasta daadsan. Runtii waa waxyaabo aad iyo aad looga murugoodo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Wadanka Ruushka waxa uu digniin adag u jeediyey dowladda Maraykanka. Ruushka ayaa Khamiista maanta uga digta Maraykanka inay Moosko ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka ah quwadda koowaad ee adduunka, iyadoo ku eedeysa reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Raashiya nacayb oo lagu kala dhantaalayo. 2008-dii ilaa 2012-kii madaxweynihii wadanka Ruushka, haddana ah xoghaye ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaa sheegay in Maraykanka ay kiciyeen Raashiya nacayb laga yaqyaqsado si ay jilbaha ugu dhigaan Raashiya. Tan iyo markii Ruushka ay ku duushay Ukraine 24-kii Febraayo, Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub iyo Aasiya ayaa cunaqabatayn xoogan ku soo rogay hogaamiyaasha Ruushka, shirkadaha iyo ganacsatada, waxayna Moosko ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay in waxa uu ugu yeero howlgal military oo gaara uu ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah Maraykanku waxa uu Ukraine u adeegsanayaa inuu halis geliyo Ruushka, waxaana Raashiya qasab ku noqotay inay difaacdo xuquuqda ka dhanka ah dadka ku hadla luuqadda Ruushka ee Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay u dagaalamayso badbaadinta jiritaankeeda, islamarkaana sheegashooyinka madaxweynaha Ruushka ee xasuuqa ay yihiin wax aan jirin. Reer galbeedka ayaa iyaguna sheegaya in hadalka ah in ay doonayaan inay kala dhantaalaan Ruushka uu yahay mid qayaali ah. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in inkastoo la saaro cunaqabateyno, haddana ay xaalad wanaagsan ku sugnaan karto iyada oo aan u baahnayn reer galbeed iyo Maraykanka khiyaanada badan. Guud ahaan warkaygii habeennimo oo caawa oo Khamiisa 13-ka Maarso aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Ayaan Dhool Cabdulaahi Raaga ayaan caawa idin waramayse. Nabadgelyo.